Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkiisii uu 2 cisho ka hor jeediyey waxa uu madaxweynuhu ku sheegay in dib loo furi doono ururadii siyaasadda, iyadoo haatan uu taagan yahay khilaafka komishanka oo muddo 2 sano ah ay isku mari laayeen xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ahi. Dadweynaha reer Hargeysa ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Runtii khudbaddii madaxweynaha waxaan aad ugu riyaaqay waxay ahayd inuu furo ururada siyaasadda, maadaama ay xisbiyadii hore in badan ina hor joogeen. Khudbadda aad iyo aad ayaan ugu riyaaqay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Kolley dee sharcigu u eegayaa madaxweynuhu, waxaan u gudbinayaa golaha baarlamaanka. Marka anagu dadweynaha aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Waan soo dhaweynaya horta in maaragtay asxaabta qaranka lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo xisbiyada hala furo, waa wax fiican. Ummadduna dee aad bay soo dhaweynaysaa, waxay noqonaysaa tallaabo xagga dimuqraadiyadda loo qaaday. Laakiin micno samayn mayso keliya. Adigu shakhsiyan saan qabo, anigu sidaan qabo shakhsiyan, micnama samaynayso. Dadkeenu xisbiyada qabyaalad bay ka dhigtay. Nin waliba reerkooda ama cidda uu arkay inay wax u tarayaan buu maaragtay kusoo darsanaya xisbiga. Marka xisbi tayo leh oo waxa weye ummadda oo dhan ka wada dhexeeya oo aan cidina maaragtay cid si gaara u yeelan, sida hadda lagu andacoodo in xisbiyaddan ay ka jiraan, baan soo dhaweynaya. Iyo xisbi weliba midnimo leh oo dadka wax u taraya, kaasaa fiican. Marka aad baan usoo dhaweynayaa fikirka madaxweynaha in xisbiyada dib loo furo.
Asxaabtaa la furaya horta kolley dee wax walba mandate bay leeyihin, mandatekii bay gaadhay horta, waqtigii la furayay way gaadhay. Kuma xidhna markaa amba hadday haddii 10 sannado unbay ahayd 2010-kii marka laga soo bilaabo 2020-ka, 2021-ka, dee haddii la furana waa alxamdulilah. Oo dee waxaana maanta qoladan mucaaradkuna aan uga hadli, de iyagaa waqtigiiba qasay oo iyagaa kolba marna kanaan rabnaa, marna kanaan diidaynaa un leh oo waqtigii riday. Marka kuma xidhna mucaaradka loo eegi maayo, danta qaranka loo eegaya dee. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay madaxweynaha waan ku taageerinaa dee, wax kasta oo dalka horumarinaya uu la imaado waan isku taageerayna, wixii dib u dhacana dee waan kala hadlaynaa insha Allah. Qiimaanka komishanka laftiisa sidii dee odayaasha ku xiliyey, odayaashii dee isku maamulay ku xiliyeen dee ayaanu taageersanay. Marka horena waanu taageersanay, imikana waanu taageersanay, cid walba ay taageertay. Dee haddii aan la dhamayn lafteeda waqti la yidhaha la soo celi, kuwii hore la soo hala ansixiyo, haddaanu ku qancin dee wax dee waa in meel kale looga wareegaa un, ila qof keliya loo eegi maayo ileen.
Wallaahi urur siyaasadeedkaasi aad buu wanaagsan yahay, waayo sababtoo ah xisbiyada in la furo oo la soo la dib loo soo dhigaa way wanaagsan tahay. Aad buu soo haddii uu rayaxaan iyo daacad lagu soo dhaweynayo, dee aad baan soo dhaweynaynaa.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka la doortay. Taasina waxa weeye isagu wuxuu leeyahay codka koowaad buu iska leeyahay, ama wuxuu leeyahay magarata go'aanka ugu dambeeya dee. Markaa taasi wax uma arkayo wax qalada ama wax dhiba uma arkayo. Xisbiyadan in la furo dhibaato male.
Kolley waxaa madaxweynaha khudbadiisana unu dhegaysanay, si fiican buu u hadlay, laakiin muhiimaddu adugu dowlad cusub waxa dhaanta jirto la tayeeyo. Markuu madaxweynuhu xisbiyadan laleeyahay dambe ee laleeyahay marka dib baa loo magacaabaya ama dib baa loo dooranaya, wallahi kuwii hore la tayeeyo baa anigala fiicnaan lahaa oo si tayaa loo dhiso. Mar walba dowlad cusub oo lasoo bilaabay waxaa dhacaya isbeddel, mar walba dowlad lala xisaabtamo wax la weydiiyo mar walba baabaasa.
Raygaygu wuxuu yahay baashan in badan baa horta khilaaf badan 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 soo socday. Khilaafkuna wuxuu ku bilaabmay komishinkii hore ee la bedelay, komishinkii hore ee doorashadii hore qabtay ayuu khilaafkii ugu horreeyey horta ku bilaabmay. Khilaafkaa bilaabmay waxaa bilaabay mucaaridka oo yidhi hana laga bedelo komishinkii hore. Waa laga bedelay. Waxay yidhahdeen kuwo dambe haddana la doortay. Waxay yidhaahdeen komishankan imika haddana la doortay ma rabna ee kuwii hore ayaanu haddana rabnaa. Waxa weeyi rabitaankoogu siduu yahay shaashadaha waanu ka arkaynay, waxaanu la soconnay buu ahaa. Codsigu marka hore iyagu ka yimid. Su-aasha markaanu soo noqdo, madaxweynuhu ku saxsan yahay in kow laga soo bilaabo baasha, oo waxa weeye dib baasha inta loo fadhiisto nin waliba haantii waxay dhasho ay noqoto hadhow. Waxaan markaa anigu khilaafka komishinkae taagan waxa weeye khilaaf komishin maanta ma taagna, komishin dambaa la doortay, kii dambe ee la doortay baa dee sharci oo shaqaynaya.
Horta waa madaxweyne qaranka. Xal marka la doono halkay ka soo go'aysaa loo tagaa. Waa madaxweyne qaranka, sharciguna wuxuu u ogol yahay inuu xisbiya sameeyo, maadaama xisbiyadii hore ay ku guuldaraysteen inay ku heshiiyaan qoontadii loogu talagalay.
Laba komishin baa la soo maray. Labadii komishanba labada xisbi mucaarad baa diiday. Komishanka hore way diideen, kii dambena way diideen. Sharci lagu kala dirayna waa la waayay. Guddi baa loo saaray. Guddidii waxay idhahdeen kii hore la diray ha la soo celiyo, isagana khilaafkiisu ka taagnaa markay wax kala waayeen. Marka xalku wuxuu yahay dee in xukuumadda looga qaado faraas siday odhanayso. Haddii la odhanayo dee mucaaradka ha loo dhiibo dowladda oo madaxweyne adigu meesha ka bax, dee taasi ma soconayso. Laakiin xalka waxaa iska leh xukuumadda talisa. Innagu haddaynu nahay Somaliland, su-aashu ururadaas anugu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxyaabahan ugu badanee innagu aynu isla dhex marnaa waa qabyaalad. Haddaynu Somaliland nahay saasaynu isku guraa. Soomaaliya haddaad imika tagta Xamar, tusaalaan siinaya dadka, waxaan doonaya inaan dhallinyarada waxu yara sheego. Qaybta warbaahinta oo kale waxaa media laysku maraya iyaga waa ka mamnuucba. Innaguna waynu saasaynu isku cunnaayo, intaa in leeg iskuma ogolin, madaxeenaanu nin ka sarreeyana ma ogolin. Ayaguna warbaahintoodii xadhig bay ku xidhanoo meel bay saareen. Cid dacaayada soo cunaysaa ma jirto, cid qabyaalad ku dagaalantaa ma jirto. Laakiin innagu qabyaalad baynu ku dagaalanahay. Qaranka Somaliland qabyaaladda ha iska daayo.
Horta khudbad madaxweynaha aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanan ka rajaynay in uu dib u furo eenay xisbiyada, oo maadaama khilaafkii xisbiyada qaranku ay soo gabagabaabi waayaan, inuu isagu xal u helo, oo waata loogu doortay in madaxweynuhu au dee waddanka lagu doortay inuu wax kasta uu maareeyo, oo hadday xisbi yihiinna au dee xisbiyadii isaga uu kala maareeyo, hadday khilaafka la tahayna inuu isagu maareeyo, oo waa dee waxay codka shacabku u doorteen weeyaan taasi. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya.
Haddii aan dhegeystay khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa iiga baxday inuu yahay madaxweynahani madaxweynihii keliya ee go'aanka shacbigiisa iyo dalka xaaladiisaba markii uu eegay qaatay go'aan ragalnimo leh. Waanuna ka filaynay, waana madaxweynahayaga aanu ku doorannay inuu nala qaato rayigayaga. Isagaa ka mas-uula wax laalaya wixii dalkan maanta uu hodankiisa ama aan nidhahdee uu ku hana qaadi lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonahay madaxweynahaga. Waxaan noo arkaa inuu khudbad raalli gelisay dhammaanba guud ahaanba shacbiga Somaliland, qaboojisayna laabtooda inuu jeediyey. Alla taa arrintaa laftigeeda waa arrin loo baahan yahay, waa arrin lasoo dhaweynayo, waa arrin 100% dadka shacbiga u dhaga taagayeen. Madaxweynuhu goormuu furayaa urur siyaasadeedadan badan ee la furayaana? Waxay ka mid tahay asxaabtan soo baxaysaa inay tahay dal maanta isku tashaday. Taasaa iga baxday.
Waxaa iga baxay madaxweynuhu de wuxuuna dareensiiyey inaan waddanka leenahay annagu. Wuxuuna sheegay, wuxuu noo dareensiiyey inay waddanka cid kale lahayn oo maxaa yeelay bulshada Somaliland ay tahay mid keliya de way isku duuban tahay. Wuxuuna sheegay dee qolyaha imanaya way imanayaan laleeyahayna inuu gacan biraas kaga qabanayo. Hadda khudbadii madaxweynahana dee runaantii wax badan baa nooga baxay haddaan dhalinyarta Somaliland nahay, sida xisbiyada la furayo, waxyaabo badan baa nooga baxay ayaan sodhan karaa.
Khudbaddii madaxweynaha walaal meelo badan bay taabanayso, in xisbiyada la firo iyo inaanu Soomaaliya arrintii Farmaajo aanu ku lug lahayn. Xisbiyada in la furo waan soo dhaweynaynaa, waa chance dhinacyada dadka taageera siyaasadda ay chance u tahay. Khudbaddaa waxa weeyaan mar haddii madaxweynuhu arrintii ay dadku ka kacsanaayeen ahayd in Farmaajo uu imanayo waddanka uu ka shaafi saaray oo yidhi waxaa waxba kama jiraan, xisbiyadiina uu yidhi waad furan kartaan, waxa weeyaan dee waad arkaysaad wixii sacab meesha ka dhacayay. Madaxweynuhuna waxaan odhan karaa wuu asiibay.
Khudbaddii waan dhegeystay madaxweynaha, ururadu furayana oo ku dhawaaqayna waan dhegeystay. Ururada xilligii la furi lahaa waqtigeedii lama joogo oo 2 sana hadhay wax la furi lahaa 2022-ka. Marka anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu arrinkan commissionka ee laisku haysto inuu ku jihaynayo xagga oo ururada dadka macnaha ku jihaynayo, taasuu baan arkaa anigu. Marka waxaan leeyahay horta commissionkan laisku haysto horta arrinkiisa hala macnaha hala xaliyo oo macnaha dee meel hala saaro, markaa ururadana hala furo. Saasaan anigu dee shalay insha Allah kula jeedinaya ama aan dee soo jeedin lahaa. Yaa madaxweyne waxaan soo jeedinayaa bulshada Somaliland aday ku wadeegaysaa, aday ku tabaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalku meeshaad ku jahaysunbuu macnaha qabanaya, ma garanaysaa? Bulshadan ma wanaagsana in marba mogtay meel mogtay lagu kiciyo. Waxa wanaagsan in horta khilaafka ugu horreeya jira in la xaliyo oo ah khilaafka commissionka la isku haysto. Ururadana waxaan leeyahay dee waan soo dhaweynaynaa, maadaama dee urur la furayo, dad fara badan oo siyaasiyiin oo doonaya dee inay macnaha siyaasiyiin inay hankooda macnaha kusoo muujiyaan way joogaan mugtay Somaliland oo dee danaynaya, ma garanaysaa? Marka taana aad baan soo dhaweynaya mogtay haddii macnaha waqtigeedii lama gaarin, 2 sana hadhay mogtahay. Marka waxaan leeyahay imka commissionka la isku haysto madaxweyne ha xaliyo oo ama ha kala diro.
Ama si kale waxaa liyeen horta commissionka arrinkeeda ha dhameeyo. Taa markuu dhameeyo oo commissionka arrinka dhameeyo, ururadana macnaha hala furo, dee taa soo jeestaan isleeyahay.
Marka xigta anugu madaxweynaha waan ku raacsanay hadalkaa uu ku dhawaaqay. Waxaan odhanaya insha Allah dee si nabad insha Allah ku dhammaan doontaa. Dee wixii madaxweynuhu yidhaahana in insha Allah la garab taagnaado, la raaca, waa wax qurux badan.
Anigu in la furo waan taageersan xisbiyada, sababtoo ah haddii ay xisbiyadu jaaniskii iska lumiyeenoo markii komishinkii hore ay joogeen ay doorashadii qaban waayeen, dee in nimanka la furo xisbiyada markii ay madaxweynihina qaar kale ku dhawaaqay, kuwiina haddana ay diideen, dee in xisbiyada la furo ama komishinka la eriyaa unbay ahayd, labadaa miduun. Marka waxaan anigu taageersanay madaxweynahan ku hambalyaynaya xisbiyadu yidhi waan furayaa in la furo. Sababta aan ugu hambalyaynayna waxa weeyaan taa horeen sheegay, ta kale labadaadaan sii faahfaahiyo. Xisbiyadu iminka 10 sano lama furin. Saddex musharaxunbaa iminka joogay oo layn oo meesha joogay 10 sano in haystay. Markaa dadkii saddexdaa musharax ay hadhaynayeene iyaguna xisbiya furan lahaayee dhallinyarada siiba dadka dhallinyarada aanu taageersanahay ee xisbiya furan lahaa ee siyaasad qayb qaadan lahaa ayaa loo baneeyey oo madaxweynuhu jaanis u sameeyey. Aad iyo aadna ugu mahadsan yihi.
Anu waxaan odhan lahaa xisbiyada la furo, sababtoo ah horta laba saddex xisbi baa dalka mar walba soo taagan moogta. Markaa inuu dalku xisbiyo cusub oo dee dhallinyarada u badan ay isku soo baxaan. Imika ina Cali Waraabe golada 17 sano ayuubuu guddoomiyaha cid la tartantay ama cid la mar walba sidii wax maqaaxi iska leeyay buu ka dhigay. Madaxweynaha iyo labada xisbiyeed ee arrinta doorashada ay ka heshiiyaan. Dee madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey xisbiyada la fura, waan ku taageersano xisbiyada dee in la furaa waa sharciyan wadda way ka dhantay boota xisbiyada. Imika waxay noo harayba waa 2 sano, dee wax dhiboo ku jiraaba ma jirto, 2 sanaaba inoo harayba. Hadduu madaxweynuhu ka soo hormariyana dee waa awood sharciyo, dee waxay u taallaa anuu garamayo sharcigaasoo kale waxay u taallaa un labada gole iyo dee maxkamadda dastuuriga ayay u taallaa maan malaynaya. Marka anu waxaan odhan lahaa xaalinta doorashooyinkana dee xal ha laga gaaro. Dee ta kale xisbiyadana xisbi siiba xisbigan UCID 20 sanuun buu in Cali Waraabana hor fadhiyo, dee inay meesha rag xisbiye cusub yimaadaan ayaaman doonina annagu. Dee yaa labadan xisbiye kale iyagu way cusub yihiin be, Waddan iyo Kulmiye, laakiin xisbiga UCID dee isagu in Cali Waraabe maanta inuu ku dagaalamo ka qayliyaba maaha. Dee 20 sanuun manta hor fadhiyo guri ka dhigta xisbi. Markaa wuxuu ka qaylinayaa waxa weeye urur siyaasigaa madaxweynuhu ku dhawaaqay buu in Cali Waraabe ka cabaadaya. Markaa waxaan leenahay in Cali Waraabe adkayso, godkaagi bay biyo kugu soo dhaceen, urur siyaasi waa la furayaa, waxbaa cabaadin baan leenahay.
Ururada uu yidhi madaxweynuhu waa furayaa, aad baan anigu soo dhaweynayaa, sababtoo ah waa wax loo baahan yahay weeyaan ururadu. Ururaduna dee kuwii hore waqtigoodii baaba dhacay bay. Mar hadday 2 sano u hadhay iyaga sharcigoodii, golihii deegaankan uu sharcigoodii dhacay, marka waxay noqonaysaa in golaha deegaanka ay 2 sano daba dib loogu daro xusbiyada. Marka intii 2 sano loogu dari lahaa in 2 sano laga soo hormariyo anigu sax baan arkay.
Waxaanu arkayaa wixii xukuumadda waddanka haysa ay dalka ugu taliso in lagu taabacaan aaminsanay, sababtoo ah wixii kolba xalka iyo maaruhu ku jiro dee in la raacunba wanaagsan. Mowqif ahaan anu halkaasan ka taaganay. Anigu khilaaf uma arkayo, sababtoo ah mar haddii komishinkii lagu heshiin waayey in muddadii doorashadu la qabanayay in asxaab la sameeyo, wax dhibaato inay waddanka u keenayso ama ma aaminsanin.
Marka hore ooduu say u kala sarreeyaan, ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan in loo kala qaado weeye. Madaxweynuhu intaanu xisbiyada furin iyo ururada siyaasiga aanu furin, waxaa ka horreysa khilaafka taagan maanta inuu isagu horta dhammaystiro khilaafkaasoo ah ka komishanka oo ay xisbiyaduna ka cabanayaan, isna uu ku adkaysanayo weli. Beesha caalamkuna ay tiri meesha ha la kala diro si khilaafku u dhammaado. Marka madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, madaxweyne, horta intaanad mushkilad kale iyo ururo siyaasadeed iyo arrimaha aanad furin, waxa weeye horta kanaad adigu gacanta ku hayso inaad horta kan dhammayso iminka. Saasay aniga aragtideedu ila tahay.
Arrinkaa madaxweynuhu marna uu ku saxsan yahay, marna ku yar qaldan yahay, inuu muddo gaaban dib u yar dhigay ahayd. Saa laaligeed waxaanu ku jirnaa wakhti xasaasi ah, in xaaladdoodana sii kacdo looma baahnayn baan yaan isleeyahay anugu, inuu yarkaadii ahayd madaxweynuhu. Saasaan kula talin lahaa.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cali Fahada, waa kamaradii Cabdilqaadir. Intaynu ku kulmayno mid la mid ah, nabadgelyo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.